Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay codsadeen inay wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya. Maxaa xilligan ku soo beegay in Al-Shabaab ay wadahadal la furaan? See lagu aqbalayaa in xilligan Al-Shabaab ay wadahadal la furaan? Warbixinteennana ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Aynu ku bilaabanee, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la soo xiriireen dowladda Soomaaliya, iyada oo sheegaya inay wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya, oo xilligan ay u baahan yihiin inay wada xaajood la furaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta jir aad ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta shacabka, ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la soo xiriireen dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay inay doonayaan in wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa intaasi waxa uu ku daray in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la soo xiriireen iyagoo doonaya inay wadahadal la furaan, kadib markii uu sheegay in dagaalkii lagaga adkaaday oo meelo badan laga saaray. Waxa uu sheegay inay la soo xiriireen oo ay doonayaan wadahadal inay la furaan, laakiinse waxa uu sheegay inay daba taalla, buu yidhi, su'aalo badan in Al-Shabaab wadahadal la furo. Waxa uu marka hore sheegay in Al-Shabaab lagu jabiyey dagaaladii, meelo badanna laga qabsaday, haddana ay damceen inay wadahadal la furaan, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay la soo xiriireen iyaga oo doonaya wadahadal inay la furaan, laakiin wuxuu sheegay in jaaniska keliya ay haystaan Al-Shabaab ay tahay inay isi soo dhiibaan, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay in jaaniska keliya ay haysato kooxda Al-Shabaab ay tahay inay isi soo dhiibaan, hubkana ay dhigaan, wadahadalna xilligan aan la furi karin, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim. Waxa uu sheegay in lagu jabiyey Al-Shabaab, meelo badan laga qabsaday, dagaaladii lagaga adkaaday, meelo badanna laga saaray, xilligana ma loo baahna in wadahadal la furo. Laakiin waxa uu sheegay in fursadda keliya ee hadda u bannaan Al-Shabaab waxa uu sheegay in Al-Shabaab waddada kaliya ee hadda u furan inay tahay inay soo dhiibaan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ajaanibta ku sugan meelaha ay xukumaan Al-Shabaab ee dalka dabadiisa ka yimi in jaaniska kaliya iyaga u furan ay yihiin dalka inay iskaga baxaan ama la dilo, ayuu yidhi Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in meelo badan oo hadda Al-Shabaab ay ku sugan. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha farakutirista ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhowaan la doonayo in laga qabsado. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya maalmaha iyo bilaha ugu soo aadan ay doonayso in meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay laga saari doono, isaga oo sheegay in Al-Shabaab waddada kaliya hadda u furan ay yihiin xubnahooda ugu sarreeya inay is soo dhiibaan ama la marsiiyo waddadii la marsiiyey Al-Shabaabka kale ee laga saaray meelo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay la gashay dagaal badan markii la doortay. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay ku dhawaaqday in dagaal ba'an ay la gali doonto Al-Shabaab, iyadoo oo dagaalka lagu wajahay meelo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca milatariga, dhinaca fakarka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Waxaa Al-Shabaab lagu wajahay markii hore dagaalka milatariga, iyada oo meelo badan oo ay xukumayeen muddo ka badan dhowr iyo toban sano laga saaray kooxda Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taasi si buuxda hadda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Dhinaca fakarka, bayaan ay soo saareen culimada Soomaaliyeed ayaa waxay si cad u sheegeen in waxyaalaha ay wadaan Al-Shabaab ay tahay waxyaalo khaldan oo aan ku habboonayn shareecada Islaamka. Waxa ayna sheegeen in Al-Shabaab waddada ay hayaan hadda ay tahay waddo khaldan oo aan loo baahnayn. Aadii ugu xoogganida dhinaca dhaqaalaha, iyada oo akoomadii ugu badnaa ee ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ay ka xanibtay dowladda Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya si cad u sheegtay in cid kasta oo Al-Shabaab lacag siista inay la kulmi doonto cawaaqib aysan ka soo waaqsan. Akoomadii ugu badnaa ayaa la sheegay in laga xanibay Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay ganacsatada Soomaaliyeed in cid kasta oo Al-Shabaab lacag siisa ay tallaabo cad ka qaadi doonto, waxayna siisay lambaro lagala soo xidhiidho. Waxaa la sheegay in ganacsato badan oo magacooda qariyay ay la soo xidhiidheen dowladda Soomaaliya, iyadoo la sheegay in laga xidhay akoomadii Al-Shabaab ay lacagaha ugu shubeen. Al-Shabaab ayaa waxay wajahayaan caqabadihii ugu xoogganaa abid ee soo wajaha kadib markii laga saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inta ay hadda kaga sugan yihiinna ciidamada dowladda Soomaaliya ay kulaalayaan oo qarka ay u saaran yihiin. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab badan hadda ay kala shekeeyeen, iyada oo meelaha qaarna ayba ku dagaalameen. Waxaa la sheegay in amarro culus ay duldhigeen oo iska soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Isbuucyo ka hor waxay ku dirireen gobolka Mudug kooxa ka tirsan Al-Shabaab iyagoo iska soo horjeeda, waxaana la sheegay in kala shaki weyn uu soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab. Dhowr iyo toban sano oo ay jireen Al-Shabaab ayaa waxa ay u muuqdaan Kuwa hadda wajahaya culayska ugu xoogganaa kadib markii dowladda uu hogaamiyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay saartay cadaadiska ugu xoogganaa ee soo wajaha kooxda Al-Shabaab.